Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa 6da bisha Julaay sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aynu kusoo gudbi doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee booliiska Somaliland oo arday ku dilay magaalada Boorame. Maxaa ka jira in ardaygan uu watay dharka calanka Soomaaliya? Waase maxay sababta loo dilay? Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo dalbaday in madaxweyne Farmaajo laga hor istaago inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Haddaba waa maxay sababta? Beesha caalamka oo fariintii ugu adkeyd ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan laba shuruud oo ay duldhigeen madaxda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo safar lama filaana ku tegaya Kismaayo iyo sidoo kale waddanka Kenya. Waase maxay qorshihiisa cusub? Xogta afarta kursi ee ugu adag doorashada xildhibaanada Soomaaliya. Miyay soo laaban doonaan xildhibaano ay ka mid yihiin Odawaa Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Cosoble? Maxaa ka jira in madaxweynaha maamulka Puntland uu iibsaday mid ka mid a hoteeladii ugu waaweyn ee magaalada Nairobi? Qodobadaas ayaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena. Fadlan like saar muuqaalkan oo sii share garee, hana hilmaamin inaad subscribe dhahdo haddii aad nagu cusub tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Warar ku saabsan wiil arday ah oo lagu dilay magaalada Boorame ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee waxaynu ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu safar ku tegi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada dekada leh, ra-iisul wasaare Rooble ayaa siday wararku sheegayaan waxa uu la kulmi doonaa madaxda maamulka xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wadahadalada ayaa la filayaa in diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo oo ra-iisul wasaare Rooble uu dhowaantan u magacaabay guddi heer wasiire ah si xal looga gaaro. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble ee Kismaayo waxay ahayd qorshe u yaalay ka hor kulankii dhowaan Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo maamulada. Hase ahaatee isbeddelka keliya ee haatan jira wuxuu yahay inuu kusoo beegmay iyada oo la magacaabay guddiga dib u heshiisiinta ee Garbaharey, ayaa lagu yidhi warar laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Siday xaqiijinayaan ilo ku dhow qorshaha diyaarinta safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kadib socdaalkiisa wuxuu u dhoofi doonaa magaalada madaxda wadanka Kenya ee Nairobi. Waxaa lasoo sheegayaa in uu gudaha wadanka Kenya uu kula soo kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo uu ka helay casuumaad dhowaantan uu ugu soo diray safiirka dowladda wadankaasi Kenya u jooga magaalada Muqdisho, kaasoo dhowaatan booqasho ku tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay caleemasaarkii madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tallabadan waxay timid kadib markii Muqdisho iyo Nairobi ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro madmadowga. Hase ahaatee arrinta kiiska dacwadda badda ayaa weli taalla. Soomaaliya ayaana sheegtay in aysan marnaba kiiskaas ka laaba doonin oo ay ICJ go-aan ka gaari doonto, inkastoo Kenya arrintaasi si weyn uga xun tahay. Iminkana aynu fiirino wararka laga helayo magaalada Borame ayaa ku waramaya in wiil arday ah lagu dilay jaamacadda Cumuud ee magaalada Borame ee gobolka Awdal. Wiilkan oo lagu magacaabayay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim ayaa waxaa toogtay askari ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaan ilaalada jaamacadda oo dhiganayay ardaygan oo ah jaamacadda Cumuud oo kamid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala geyiga Soomaaliya. Marxuumka ayaa ahaa 21 jir ee jaamacadda Cumuud ka baranayay maadada injineernimada sanadkii labaad, gaar ahaan civil engineering, waxaana falkan lagu dilay uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale askariga. Askariga ayaana ardayga u diiday inuu gudaha jaamacadda galo. Ardayga iyo askariga dilka u geystay ayay sheegeen maamulka gobolka Awdal in ay ka wada yimaadeen bariga gobolka Sanaag. Askarigan uu ahaa boolis haddana la xiray, iyadoo kiiska gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska. Maamulka jaamacadda Cumuud oo ka tacsiiyey gerida ardayga ayaa dhinaca kale waxa ay beeniyeen inay jirto arrimaha la faafinayo oo ku saabsan in ardaygu xirnaa dharka calanka Soomaaliya. Hase ahaatee baraha bulshada ayaa waxaa si weyn isku qabsaday wararka sheegaya in ardaygan uu watay calanka Soomaaliya, inkastoo jaamacaddu ay beenisay in arrintaas iyo dilku ay isku mid yihiin. Haddana waxaa baraha bulshada qabsaday in wiilkan loo dilay calanka buluugga ah ee uu watay. Marar badan ayay ciidamada booliiska Somaliland xabsiga dhigeen dhalinyaro soo xireetay dharka u eg calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah. Iminkana saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay shirkii guusha kusoo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaranka ee dhacay 29-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun 2021. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada doodihii wax dhisayay ee ay yeesheen, jawigii wanaagsanaa ee shirkii Muqdisho oo ay qeyb ka tahay xiriirkii lala sameeyey saamileyda sida Golaha Midowga Musharaxiinta.
Waxa uu muhiim u yahay horumarada laga sameynayo doorashooyinka qaranka, ayay sheegeen beesha caalamku. Waxaan la soconaa in Golaha Wadatashiga Qaranku ay go-aan muhiima ka gaareen jadwalka doorashada iyo doorka kooxda taageerada farsamada doorashooyinka iyo ballaarinta lagu sameeyey si loogu soo biiriyo wakiilada dowlad goboleedyada. Waxaan soo dhaweyneynaa go-aanka kala bar looga dhimay qarashkii isdiiwaangelinta musharaxiinta haweenka. Waxaan rajayneynaa in la qaado tallaabooyin kale si loo xaqiijiyo qoondada 30%-ka ee haweenka ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka beesha caalamka ayaa soo jeediyey laba baaq. Kow, in horey usii socdaan kasoo dhalaalidda mas-uuliyadda iyo ballamaha la galay iyadoo aan dib loo dhigaynin. Waxaa lagu dhiirigeliyey hogaamiyaasha Soomaalida inay si joogto ah oo wax dhisaya u yeeshaan wadaxaajoodyo iyo wada shaqeyn inta lagu guda jiro geedi socodka doorashooyinka si loo xaliyo arrimo walba oo soo baxa. Waxaan ku kalsoonahay in habraac deg deg ah, nabdoon oo hufan uu Soomaaliya ka taageeri doono ku laabashada dhabaha xasiloonida iyo barwaaqada. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada, ayay warkooda kusoo gabagabeeyeen. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashadii ugu adkayd, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ballan qaaday in uu sameyn doono doorasho xor iyo xalaala. Haddaba, iyadoo dadaalada doorashadu ay socdaan, ayaa waxaa xubnaha musharaxiinta ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkeeda uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay si weyn isugu dhacsan yihiin mucaaradka. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa ay soo jeediyeen in madaxweyne Farmaajo lagu hor istaago in dalka uu mas-uuliyad kale u qabto. Bayaan ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayay walaac xoogan uga muujiyeen xaaladda nololeed iyo wararka la xiriira dhalinyarada tababarka ciidan loogu diray dalka Eritrea, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalada ka dhacaya gobolka Tigreega waddanka Itoobiya. Wararka la xiriirinaya joogitaanka dhalinyaradaasi ee Itoobiya iyo ka qaybgalka dagaalka sokeeye waxaa xaqiijiyay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo madax ka tirsan dowlado caalamiya u kuurgalay. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dacwado soo jeediyey waalidiinta dhalinyaradaas oo ka codsaday madaxda dowladdu inay xaaladda ubadkooda ay ka hadlaan, xaqiiqda jirtana la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka Midowda Musharaxiinta. Qoraalkan oo lagu baahiyey bogga xisbiga Ilays ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cosoble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu dhagaha ka furaystay dalabkan, isagoo oo ka walwalsan dacwadaha soo badanaya iyo banaanbaxyada ku aadan arrintan. Ayuu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay guddi loo wada arkay magacuyaab oo ay ku jiraan dadka mas-uuliyadda wax ka lahaa oo aan waxba ka dhihin arrintan, cadeymahoodana soo kordhayaan maalin walba, gaar ahaan markii ay ciidamada Tigreega dib u qabsadeen deegaanadaas. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay yidhaahdeen: waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, haddana u haqaltaagaya muddo kale, in lagu abaalmariyo in uu garowsado in uu ku fashilmay xilkaas oo uu ku tigrafilay ilaalinta dastuurka qaranka, in uu iska casilo xilka uu hadda sida sharci darrada ku joogo, in ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagtay inuu u tartamo xil mar kale, iyo in madaxweyne Farmaajo laga mamnuuco in mas-uuliyad heer qaran ah mar dambe uu dalka ka qabto, ayay Midowda Musharaxiinta soo jeediyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda war saxan ka sheegin halkay ku dambeeyeen ciidamadii loo qaaday Eritrea, xilli ay soo tarayaan suurtagalnimada in ciidamadaas ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega, inkastoo dowladdu ay sheegtay in warkaas uu yahay mid been abuura. Madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaanan wax jawaaba ka bixin soo jeedinta Midowda Musharaxiinta, xilli loo arko inay tahay cadaadis dhinaca siyaasadda oo la saarayo madaxweynaha. Isla arrimaha doorashada ayaynu ku guda jirnaayay, xilli ay fooda nagu soo hayso doorashooyinkii golayaasha baarlamaanka ayaa waxaa durbo bilowday ololaha musharaxiinta tartanka xildhibaanada golaha shacabka oo sanadkan xiise gooniya xambaarsan. Tartanka ugu adag ayaa waxuu dhex mari doonaa xildhibaanada ugu cadcad dhinaca mucaaradka iyo xubno ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Kursiga uga hadalhaynta badan waa kan xildhibaan Mahad Salaad oo markaasi ay kula loolami doonaan musharaxiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare. Labada musharax ayaa midba saameyntiisa wata oo aan la qiyaasi karin cidda ku guuleysan doonta tartanka. Xildhibaan Mahad Salaad oo iminka ku fadhiya kursiga wuxuu joogay kursigaas 8dii sane ee lasoo dhaafay. 4tii sane ee ugu dambeysay si fudud ayuu mar kale dib ugu soo laabtay xilka, laakiin sanadkan waxay fooda isdari doonaan musharaxiin uu ka mid yahay Cali Yare oo ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale taageero ka haystaa madaxweynaha maamulka Galmudug, Qoorqoor, kaasoo la aaminsan yahay In uu isbahaysi ahaan ku dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad ee aadka loo hadalhayo waa kursiga xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo uu kula loolami doono wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Xildhibaan Odowaa ayaa qiimeyn horey loo sameeyey lagu sheegay inuu yahay xildhibaanka keliya ee si buuxda u gutay waajibaadka matalaadiisa, wuxuuna saameyn ballaaran uu ku dhex leeyahay beesha uu ku matalo kursiga. Isagoo taas ka duulaya, wasiir Al Cadaala ayaa isaguna dhowaan waxa uu mashaariic horumarineed ka hirgeliyey deegaanada uu codka ka raadinayo. Haddaba falaqeeyaasha ayaa qaba in labada nin ay ku xiran tahay natiijadooda hadba dhinaca uu raaco madaxweynaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isna la aaminsan yahay inuu wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu taageersan yahay. Kursiga saddexaad waa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sidoo kale ah ganacsade malaayiin haysta, islamar ahaantana tartan adag la geli doona musharaxa ay wadato Villa Soomaaliya, kuwaasoo ilaa hadda la magac dhacay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Cadl. Kursigan ayaa doorashadiisa waxay ka dhici doontaa magaalada Jowhar. Kursiga afaraad waa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo sidoo kale ah musharax madaxweyne, waxaana isla la warinayaa inay fooda istari doonaan guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Jiinow Calasow, oo ka mid ah ganacsatada hantida Ilaahay u dhiibay. Cabdiqaadir Cosoble ayaa af libaaxle kala soo baxay kursiga doorashadii hore ee 2016-kii, waxaana kursiga lagu tilmaamaa in ku dhawaad lacag ka badan 1 milyan ay ku baxday. Marka laga soo tago inuu yahay xildhibaan, sidoo kale waa ganacsade, halka Cabdi Jiinow uu ka mid yahay siyaasiyiinta 4-tii sane u dambeysay taageersanaa siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo. Haddaba natiijada kuraastan oo si weyn isha loogu wada hayo ayaa ka dhursugi doonaa cidda hana doonta iyo isbahaysiyada amaba xisbiyada gacanta ku dhigi doona. Ugu dambeyntiina, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay warar sheegayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu iibsaday hoteelka Sarafa Stanley oo kamid ah hoteelada ugu caalamisan ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey qoraallo u muuqday in laga soo xigtay warbaahinta Kenya, gaar ahaan wargeyska Daily Nation iyo sidoo kale TV-ga Citizen iyo wargeyska The Standard, kuwaas oo muujinaya in lacag ka badan 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku iibsaday hoteelkaas. Hase ahaatee, maamulka hoteelka ayaa jawaab ka soo bixiyey arrintan. "Waxaanu ka digaynaa in warar dhex maraya baraha bulshada oo sheegaya in hoteelkani Nairobi ee Sarofi Stanley uu iibsaday ganacsato xoolo badan haysta oo Soomaaliya in aysan waxba ka jirin oo uu yahay war been abuura. Hoteelka Sarafa iyo sidoo kale xarumihiisa kale ee magaalada Nairobi waxaynu dadku kusoo bandhigi doonaa si public ah haddii qeyb ka mid ah ganacsigeenna ama hoteeladeenna la iibsado." Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Dadka siyaasadda falaqeeya waxay aaminsan yihiin in wararkan been abuurka ay ka mid yihiin kuwa la doonayo in lagu samcadilo, maadaama uu tartan xoogan u gelayo doorashada madaxweynaha. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaanba wararkii aan saaka idiin hayna. Barnaamijka lamid insha Allah intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa nabadgelyo.